Lacago wayna soo galaan, laakiin ma ogin meesha ku baxaan. Qaar badanna shaqooyin badan ka shaqeeyaan, 2 ilaa 3 shaqo, lacago badanaa soo galo, haddana bisha dhammaadkeeda intaa la gaarin lacag ma hayaan. Bisha kala barkeeda wixii lacaga way kala baxeen, meel ee martana lama oga. Marka markastana waxaa dhahaa in aan lacaga badan aan raadino waxaa ka muhiimsan lacagaha yar aan maanta haysano in aan barno sida u xakameyn lahayn. Assalaamu calaykum khiyaarta, maalin wanaagsan. Insha Allah videoga maanta waxaa kula wadaagi doonaa process ama qorsho nidaam aad isticmaali karto oo aad u sahlan oo ka kooban saddex tilaabo ama saddex steps. Haddii aad rabto in aad xakameyso lacagaha kusoo galay ama haddii aad rabto inaad ogaato lacagaha kusoo galay meesha aad ku bixiso. Run ahaantii processkan anigaba waa isticmaalay muddo, wuu ii shaqeeyey. Haddii adigan isticmaashid oo muddo isticmaasho, waxay u badan tahay in aad xakameyso ama kontaroosho lacagaha kusoo galay meeshay kaaga baxeen. Xitaa waxaa laga yaabaa mustaqbalka in aad gaarto xorriyad lacageedkii aad muddo dheer ku haminaysay ama financial freedom oo aad muddo dheer ku riyoonaysay. Soo dhowow haddii aan ugu cusub tahay kanaalkan, magacaygu waa Cali Maxamed Ismaaciil Baashi. Haddii jeer waxaa soo qaadanaa barnaamijyo xiise leh oo lagu baranaya markaas teknolojiyadda, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo barnaamijyo kale oo xiise leh oo markaas shaqsiga noloshiisa ku horumarin karo. Mar kale soo dhawow. Sidaa soo sheegnay, maanta waxaa ka hadli doonaa dhaqaalaha, gaar ahaan qofka sida uu maaragtay process uu isticmaali karo haddii uu rabo inuu dhaqaalihiisa xakameeyo. Maanta sida ogsoonahay, qaar badan oo naga mid ah lacago wayna soo galaan, laakiin ma ogin meesha ku baxaan. Qaar badanna shaqooyin badan ka shaqeeyaan, 2 ilaa 3 shaqo, lacago badanaa soo galo, haddana bisha dhammaadkeeda intaa la gaarin lacag ma hayaan. Bisha kala barkeeda wixii lacaga way kala baxeen, meel ee martana lama oga. Marka markastana waxaa dhahaa in aan lacaga badan aan raadino waxaa ka muhiimsan lacagaha yar aan maanta haysano in aan barno sida u xakameyn lahayn ama money psychology inaan fahmna lacagta sida u shaqeyso iyo cilmiga lacagta. Inta badan iskuulka ma laisku baro, waa waxyaabo u baahan inaad adiga experience ahaan maaragtay waqti u baahan inaad siisid, laakiin waa wax la baran karo. Saas darteeda maanta insha Allah waxaa kula wadaagi doonaa saddex steps ama saddex tilaabo oo lacagta kusoo gashay, ha yaraato ha badnaato, oo aad isticmaali karto. Lacagaha waxay nagu soo gali karaan qaabab kala duwan, haddii ahaan lahayd lacagaha ku guuleystay, lacagaha shaqaystay, lacagaha dhaxashay, lacagaha hadiid ahaan lagu siiyey, si kasta lagu siiyey, si kasta kuu soo gasho, koontada ha soo gasho ama jeebka ha soo gasho, waa in aad saddexdan tilaabo aa isticmaalnaa ama aa raacnaa. Sidoo kale waxaa ogsoonahay haddii aan qorsho lacagtana soo gasho hadaa qorsho u haynin, waxay u badan tahay meesha ku baxdana ma ogaan karno. Okay, hadda haddii lagu weydiiyo bishaan maxaa kuu qorshaysan, maxaa maaragtay, meeqaa saving, meeqaa qarash, waxaasna haddii aad ogeen ama process u haynin, waxay u badan tahay chaos ama isku dhexyaacii hore inaad kusii guda jirto. Marka waxaa fiican in aan system u hayno nolosheena, haddii aan la dhaqaalaheena, caafimaadkeena iyo wax kasta. Marka systemka maanta kula wadaaga, kow waxaa waaye qaybta u horeysa, lacag kastoona soo gasho, ha badnaato ha yaraato, 70% ka mida, 70% ka mida waa inaa u isticmaalnaa waxyaabaha aasaasiga ee lagama maarmaanka u ah nolosheena. Haddii ahaan lahayd guriga kiradiisa, caafimaadka, korontada, caymiska iyo waxyaabahaas oo dhan, kow waa inaa sii bixina. Haddii kuu taalay invoice ama waraaqa lagu soo diray oo aa ku bixisid kirada guriga iyo waxyaabahaas, kow waa inaa hormarisaa ka hor intaadan lacagta wax kale ku isticmaalin, waxyaaba aan loo baahnayn oo maarata dalxiis iyo waxyaabo kale. Waxaas waa waqtigay leeyihiin, laakiin marka hore qaybta koowaad processkan waa in waxa muhiimka aa bixinaa. Qaybta labaad u gudbayna. Qaybta labaad, 20% ama 25% ka mid a lacagta soo hartay, 20% ka mid ama 25% waa inaan isticmaalnaa saving ama kaydin. Waa inaan meel dhiganaa oo lacagtaas si aa beri u baxsanaa. Kaydin markaan leeyahay ma aha in ay bangiga iska dhex taalayso, maahan. Bangiga dabcan waa meel safe oo lacagaha lagu aamino, laakiin waxaa ka fiican inaad lacagtaada investment ama maalgashi ku samayso. Maalgashina qaab badanaa loo sameeyaa, shirkado badanaa la gashtaa, haddii ahaan lahayd kuwa dhaqaalaha, kuwa dukaamada, kuwa oolyada, kuwa maaragtay meel badanaa la gashtaa maaragtay lacagaha savingka. Video kale ayaa maaragtay uga hadli doona midaas. Qodobka u dambeeya, processka u dambeeya, waxuu noqonaya markaas qayb ka mid a 5%, 10% ka mid a lacagaha kusoo galay bishii waa inaa u dhignaa sadaq ahaan. Waa inaa qayb ka mid a dadka masaakiinta, dadka tabarta daran oo aan shaqaysan karin, dadka xanuunsan, dadkaas waa inaa maaragtay qayb ayakana Maaragtay aa ka xasuusanaa oo meel u dhignaa oo aa ka bixinaa qayb sadaqa. Marka saddexdan run ahaantii aada ii anfacday oo waa ii shaqaysay. Qaybta savingka aaday muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa beri maaragtay inaad ku baxsato mar kasta sanado badan soo socda inaad shaqeyna, laga yaabaa lacagta aad save garaynaysa inaad ku baxsato oo ayada ee maaragtay investmentigaa samaysay ama maalgashigaa samaysay inay ku kobacdo oo horumar dhaqasi sameyso oo shaqadii aad ku jirtay inaad kasoo baxda laga yaabaa. Marka waa markasta waa escape, jidka aad ku baxsan lahayd waa inuu kuu diyaarsan yahay. Saas darteeda waa laga maarmaan in qayb aa meel ka dhiganaa, qayb aa ka sadaqaysanaa, qaybna aa waxyaabihii fundamentalka asaasiga waa inaan marka hore bixinaa. Okay, videogeena maanta waan kusoo qaadanay process ama system oo aan ku ogaan karno lacagayna soo gala meesha ku bixin karno haddii aan rabno inaan gaarno financial freedom ama xorriyad dhaqaaleedkii aan maaragtay ku haminayna. Waxaa kuu soo diyaariyay anigu waa Cali Maxamed Ismaciil Baashi. Haddii aas leedahay videogan waa muhiim, waxaa jeclaan lahaa hal ka mid asxaabtaada oo as leedahay wuu u baahan yahay inaad la wadaagto. Aad u mahadsan tahay. Waxaa inoo ballan insha Allahu video kale.